Wallaahi bilaahi tallaahi baayasaan kuu jeclahay, qof bini aadmi uma jecli. Adigana kolleyta waa igu jeejeedsaa, waxaan sameeyay ma garanay. Ma ooyaan qof bini aadmiyana bilaash looguma ooyan.
Aamus u ciisho.
Waa wiil dhalinyaro ah, jacaylka uu u qabo Fartuun Birimo ayaa ka dhigay mid u dhaqmaya sida qof waalan. Habeenkii oo idil ayuu ku riyoodaa, maalin iyo habeen magaceeda ayuu ku wardinayaa. Waalidkiisii iyo dhammaan eheladiisa waxa ay ku kala dhinteen jacaylka uu qabo gabadhan fanaanada oo isaga ka da-weyn. Intaas oo idil waxa kasii la yaab badan, qolka uu degan yahay oo idil waxa uu ku sharaxay sawirada Fartuun Birimo. Xitaa birkinta uu ku jiifto waxaa ku dhegan sawirka Fartuun Birimo. Mararka qaar waxa uu ka soomaa cuntada, isagoona mar isbitaal u galay jacaylka uu qabo gabadhan fanaanada ah ee Fartuun Birimo. Haddaba walaal, waxaanu si sharaf leh kaaga codsanaynaa in muuqaalkan aad sheergaraydo si wiilkan dhibanaha ah fariintiisa uu gaarto gabadha uu silcayo, rafaadkan oo idilna uu marayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Xil walba ku taha wanaagsan, haddii maalin ku taha maalin wanaagsan, haddii habeen ku taha habeen wanaagsan. Waxaan ka codsanaa haddii taa marka kuwaad muuqaalkeena ay daawatid inaad pageka follow noo soo dhahda, haddaa YouTube-ka naga daawanayna YouTube-ka subscribe noo saartid. Maanta waxaan sameynaynaa barnaamijkeeni qiso. Waxaan ila soo xiriir wiilkan oo noo imaaday, wuxuuna wadaa qiso. Wuxuu jeclaaday gabar caan ah oo caan ka ah baraha bulshada, gabadhaasoo ah gabar fanaanada. Wuxuu ka jiifi laayahay maalin iyo habeen jeceelka uu qabo, wuxuuna rabaa inuu meeshaan jeceelka u qabo oo uga gudbiyo. Siduu ku jeclaaday inay is yaqaaneen oo ayagoo yarar is yaqaaneen, inay oo asagoo baraha bulshada ka barto iska jeclaaday. Barnaamijkaasoo waxaan rabnaa faahfaahsan in la wadaagno. Soo dhawow, magacaagana asxaabta u sheeg.
Horta brother, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Magacayga kolleyto waa la wada yaqaanaa, haddana insha Allah waan sheegi. Magacayga Alfanaan Muhanzi, Muhanzi Boy ayaa la dhahaa. Kolleyto gaar ahaan kasoo jeeda magaalada Jigjiga, hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Kolleyto qofta aan jeclahay ama maxayday kolleyto aan intaas sano oo aan Muqdishadeeda darteed u imaatay ama fanka igu soo dartay, kolleyto Alfanaan, kolleyto inkastoo la wada yaqaano Fartuun Birimo on the building, oo si dhaba aan u jeclahay. Dee sidaan u jeclahay xitaa weligii gabar Soomaaliyeed uma jeclaan. Marka iyadoo ay saas tahay, heer waxaan gaaray wallaahi markaan sii seexanay iyadoo barkinteeda xitaa ay ag joogto, oo heer waxaan gaaray xitaa aan ku qarwo meel kasta oo maxay tahay maanta gurigayga, gurigaan ani ahaanteyda aan deganahay, meel kasta oo aan yacni labiska aan dhigan lahaa sawirkeeda iyaala. Waayo qofaa jeceshahana dee kama maarmi, sidoo jacaylkuna dee qofkii uu jacayl galay ama horey uu helaa dareemi karaya jacaylku waa wax jira. Laakiin Soomaalideenan haddaan ilka waxaanu aragnaa inuu xakami jiraan yaho ciyaar iyo wax iyo adi waxyaabaha iski aan u aragnaa. Laakiin ani qoftaas si dhabaan u jeclahay, wallaahi thuma wallaahi bilaahi, been ma sheegay. Inkasta oo qaar badan ay dhahaan views aa ku raadinaysaa, views raadaysaa tahay, lacag baa ka rabtaa. Kulleyta ani lacag intee ugu filan waa haystaa, alxamdulilah. Viewsna igama ahan ee views raadiska mihi, waayo qofka haddii aadan jeclayn oodan dan ka lahayn. Marka brother, wallaahi qoftaas si dhabaan u jeclahay, aad iyo aadna waan u jeclahay. Kulleyta waxaan jeclaan lahaa videogaas hadday aragto inay insha Allah ila soo xiriidho.
Saa ognahay, Fartuun Birimo waa qof la yaqaano oo social media caanka ah, walow hadda aan sheegi karin meel adduunka uga nooshahay, aan sheegi karin inay marwo tahay iyo inaysan ahayn. Laakiin Fartuun Birimo inaad jeceshahay adiga weli ma xiriirisay oo qofku lambar uu leeyahay inaad lambarkeeda aa wacdid, aa raadisid, inaad jeceshahay ma u sheegtay, weli mala wadaagtay?
Horta wallaahi taas haa, waan isla hadalnay. Habeen bay soo wacday, adii numberkeeda aan raadiyey, waan la hadlay. Kabacdi hal habeen ay soo wacday, waan wada sheekaysanay, saasaa jirtaan ku dhahay. Marka waxa uu tiri Istanbul aan joogaa, mashquul baan ahay, anaa kugu soo warcelinaya, kusoona wici doona. Dee ilaa hadda jawaab kama hayo. Kulleyda dee jacaylkuna oo wax jira ilaa Xaawiya Aadan buu soo socday. Dadka badanaa waxay isleeyihiin qofkan waa ilmo yar, maxaa waalaya? Qoftaasna waa qof weyn, weynihii yari ma lahan jacaylku. Soomaali haddaan nahayna qofkan waa kaa wen yahay iyo qofka waa kaa yar yahay, waxaan heer la gaari laanahaa taasaa keenaysa. Marka ani qoftaa si dhabaan u jeclahay brother, aad iyo aad baan u jeclahay. Saa u jeclahayna qof bila aadmi oo aan u jeclahaa haba yaraatee ma jirto. Heer waxaan gaaray meel kasta war aan ka shaqaysan lahay iyaday hortaagan baan ku leeyahay. Wallaahi bilaahi iyada la-aanteed xitaa cunto ma cuno. Haddadan aan kula hadlaya xitaa cunto ma soo cunin. Markaa brother, saas waay.
Waxaa laga yaaba muuqaalka inuu Fartuun gaaro ay daawato, ma fahantay?
Haddii muuqaalkan ay Fartuun daawato, sidee Fartuun aa uga dhaadhici kartaa inaad jeceshahay? Minaa qofka waxaa la rabaa inuu ku aamino, aqoon makuula adigina macnaa adaa adiga yaqaan, laakiin ayada aqoon makuula. Waxaan dhahda, waxaa dhahda waa ku jeclaa dhahda. Fartuun inaad jeceshahay maxaa u caddaynaa? Oo haddii muuqaalka aragto ay ku aamina inay daacad aad tahay, waxaasaa ku caddaynaa ma dhihi kartaa?
Horta brother, labada qofood kulleyto horta ugu horeynta qofka lama aamino, waa runta, oo labada qofood markay isku cusub yihiin isma aaminaan. Balse qofka hadduu i arko, uu ila hadlo oo waxoogaa ilaa hal toddobaad meelahaas oo kaleeto ila hadlo, isagaa dareemayaba jacaylka uu qabo. Iyo maxay dumar, horta dumar maanta way buuxaan, gabdho Soomaaliyeed wadanka way joogaante. Maanta Muqdishoan joogaa, Muqdisho maanta wax ka dumar badan ma jirto. Dumarkii Soomaaliya oo dhan Muqdisho joogaan. Hadda waa heli karaa wadada haddaan maro hal xabo, labada xabo waa heli karaa, laakiin nin walba dareenkiisu meeshuu aado kama soo laaban karo, waayo dareenkayga iyada qaadatay, dareenkayga xaggeedu jiraa. Marka brotherkayga si dhabaan u jeclahay wallaahi. Kolleyto waxaan sameeyana ma garanaya brother. Heer waxaan gaadhay jacaylka uu qabo dartiis, lacalla haddii oo waraysiga kugu soo jawaabi weyso, ereyo intaan dalbaday aan iyada darteed u laxameeyey, muusika u tumay. Kolleyto adi qisada ugu saabsan hees ahaan aan kasoo dhigay.
Ma waxaa jirta erey ayada ugu tala gashay?
Haa brother.
Ma noo sheegi kartaa erey ahaan amar ma ama erey ahaan uu sheeg, ama haddaa noogu luuqeey karto, luuqad ahaan aa noogu qaadi kartidna oo sila xamaysan aa noogu qaadi kartid noogu qaad. Haddii aa erey ahaan u sheegi kartid ku fudud labada markaas aad samayn kartid, hamar mid noo samee.
Erey ahaan aan u sheegi karaa.
Hay, erey ahaan u sheeg.
Birimoy fariintaydu fahan waa jacayl weyne, anna way igu fidayaaye. Fagaaraha waxaa keenay markuu gaadhay 5 years, inta uu ku sii faafay, feedbacka uu yeeshay, faalladu halkay gaadhay, Facebook ayaa yaabay farxadda iyo jacaylkayga. Adiguna fallaadhiisa adoon iga fogaanaynin, ha fududaysan waa nabare. Brother, hal page iyo horis waaye. Marka waa kaasaa.
Erey waxaa waaye aad iyo aad u khatar waaye oo qofkii arko oo dareemi karo.
Kulleyta heestaas way soo socdaa insha Allah.
Adiga goormee aad dareentay inaad Fartuun jeceshahay?
Wallaahi horta qofta taageero buuxaan uu ahaa, iyadii oo gabadhan fanaanada Idil Barkhad la dhaho ayaan taageeri jiray anoo iska yata, welina caruur baan iska ahaa. Markaa adi kabacdi adi calaa kulli xaal 2016dii ayuu jacaylkeeda soo galgalay Fartuun Birimo. Marba marka ka dambeysa way sii qurux badnaanaysa, marba marka ka dambeysa way sii qurux badnaanaysay. Khayrkeeda waxaa arkayaa maanta dee iyadoo ka qurux badan. Quruxna layskuma raacee, quruxda waa qalbiga. Laakiin se ila tahay ani waa qof wanaagsan. Kulleyto ani qofaan hal mar qofkaad aad maxay tahay hadalkiisa aad maqasho, hal mar haddaa ku baran weysid, mar labaad kuma baranaysid. Marka brother, qofta wallaahi bilaahi si dhabaan u jeclaa, been ma sheegayay. Dadka qaar dhoola cadaynta aan dhoola cadaynaya waxaan u malaynayaan inay khayaali iyo boojo ayga tahay. Igama aha, wallaahi bilaahi, siba si dhabaan u jeclahay, si dhaba aad iyo aad baan u jeclahay, brother.
Bal Fartuun, haddaa muuqaalkan daawanay, waxaa kaa codsanaynaa wiilka inaad la soo xiriirtid sida ugu dhaqsiyaha badan aad la soo xiriirtid. Waa ku jecel oo ku dhahay, la-aantaa wax ma cuno, wax ma cabi karo. Wuu dhiban yahay, noloshuu ku dhiban yahay. Waxaa jirta waxyaaba badan oo ii sheegay intaa camera la daarin ka hor, oo u sheegay, maxaa la dhahay, inay kamid tahay inuu jirkeeda oo kale, jirkiisa meelo qaar ay magaceeda ku qoran tahay, Fartuun ku qoran tahay. In maxaa la dhahay sheeg mararka qaar oo asoo iska mahadsan oo arkaa oo maxaa la dhahay sheeg oo iska fekeraa, inaa intaas dhan wuxuu ka fekeraa waxaa waaye waa adiga, ma fahanti? Waxaan kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad macnaha aad ula soo xiriirtid. Macquul ma tahay? Waxaa laga yaabaa inay macnaha sheeg ay muuqaalkaaga aragto, meelay kaala soo xiriirtayna laga waayo. Haddaa lambarkaaga meesha aa saara ka war, mise lambarkaaga waxaa leedahay waa lambar oo maxaa la sheeg oo dad tira badan kusoo aana diiday?
Me caadi waaye, numberkay xitaa meesha haddaa la saaro, kolleyta jacaylkayga haddaan ku helayo. Caadi waaye brother, waayo qof wax jecel kolleyta waa dareemi karaysaa, waa iska dhiban yahay hadduuna jacaylkiisa gacanta ku hayn.
Qalbi bili aadan haddaad leedahay, qofku qof waa jeclaa karaa. Jacaylkuna yaraan iyo weynaan ma lahan, qabiil ma lahan, ma fahanti? Jacaylku waa dowlad gaar ah.
Horta jacaylku Soomaaliyan jirin buu soo jirayba, ilaa Xaawiye Aadan buu soo jiray. Markaa dee qofkan waa kaa wen yahay, kan waa kaa yaryahay, isma lahan. Marka horta Fartuun si dhaban wallaahi u jeclaa, been ma sheegay, Ilaah baa iga sareeya. Dee kolleyto qofkii ila jooga ama hoy aan wada deganayay dareemi karaya saa u jeclaa. Marka haddaan cunto cunayo, Fartuunay anoona odhan cunto ma cuno. Kolleyta inkastoona cunto ayna iga teginba, Sawiraanteeda anoona daawan ama sawir ay leedahay arag, cunto afkaama saar.